Madaxweynaha maamulka Khaatimo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa galabta waxa uu soo gaaray magaalada Buuhoodle, waxaana garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport ku soo dhoweeyey golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatimo iyo shacab ku sugayey garoonka diyaaradaha madaxweynaha maamulka Khaatimo. Ugu horaalka waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, oo kusoo dhoweeyey madaxweynaha magaalada Buuhoodle. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Khaatimo ayaa isna halkaa ka hadlay. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatimo Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ka warbixiyey safarkiisa haatan ku yimi magaalada Buuhoodle muddo uu ka maqnaa.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha iyaga Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka State of Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo maanta lagu soo gaaray airportka Ismaaciil Mire International. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa Ilaahay mahadi, Ilaahayna waanu mahadnaqnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay Ilaahayga noo nabad keenay isagoo guulaysan baanu mar labaad u mahadnaqanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa markaan ka gudbo.
Raxmaani raxiim.
Soo gagaabiya.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh maantayna soo gaadhay. Madaxweyne, waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya afka golayaasha Khaatumo, soo dhowow, waa dalkaagii iyo dadkaagii, waanu ku soo dhoweynaynaa ee kugu soo dhoweyn mayno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkayda soo booqdo, aan imaado airportkan Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Muddaan ka maqnaa, fulaxantii ma mooga, waayadanba waa la isaadaalinaya inaan imanayo. Magaalada Xamar baan muddo ku maqnaa dhowr bilooda, howlaha halkaa lafteeda yaalla. Ilaahay waa naga nabad keenay, Ilaahay qaraxyo iyana waaba jireen oo Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxayna la damacsanaayeen innaga iyo intii hoteelkaa deganaa, hoteelka Aljaziira, Ilaah baa naga badbaadiyey. Waa iska nabaadiina xidhanayni, waana wax igu gaadhay ma jirin. Kulli qoryaanba maqmaqlayay mindhay Aadan Carab buu ahaa, kunnin baa jeclaa waxbaa igu kaseeya alboona way karin lahaa karaama seegina habaar laygu kari waayey. Qolyo meelaha ka lahaa ninkii xitaa waa dhintay ma odhana, halligan bay yidhaaheen. Waa kanoo waa nool oo waa fiicnahay oo xariiqina ima gaadhin. Aad iyo aad baan u fiicnahay, caafimaadkayguna u wanaagsanay. Magaaladan aan nimi iyo dhulkan Khaatumaba hawl badanna waa ina sugaysaa. Qabyo waa halkeedii, inaynu dardar gelinno, labanlaabnana hawsha inoo taal, mid nabad lagu raadinayo iyo mid dagaal lagu raadinayo, laba intuba waa inoo ina sugayaan. Waa ka boganaynaa, waa u dadbadsanaynaa. Waa ognahay waayadan in la xagaldaacay, sababahana waa garan karnaa, khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, waa ummad xuquuqda adduun weynuhu uu cid walba u ogolayay, Qaramada Midoobay. Intaasunbay rabaan. Cidna ka baryi mayno, cidna marti uga noqon mayno, cid kastaba ha noqotee. Soomaalidu waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhergaa. Howlahaasu innaka inoo yaaliin, innagayna khasab u tahay inaynu markan guntiga dhiisha iskaga dhigno, howlaheennana meel uga soo wada jeesanno. Midnimaa wax walba inoogu suurtoobayaan, midnimana inaynu raadinno. Wixii khalad ama gaf yimaadana, cidina macsuum maaha, khalad waa la geli, in laga faa'iidaysto duruus baa inooga soo baxaysa.
Ugu dambeyntii, soo dhoweyntan loo sameeyey madaxweynaha maamulka Khaatimo Profesor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka duwanay soo dhoweynadii hore, waxaana intuu kasoo degayay garoonka diyaaradaha ilaa uu soo gaadhay dhulka lagu xardhay guud ahaan garoonka rooga cas oo madaxweynuhu ku soo socday. Waxaa indhaha ay qabteen madaxweynaha oo kor u qaadaya ilmo yar oo haysta calanka maamulka Khaatimo, halkaas oo madaxweynuhu isaga uu ku dhunkaday.
Diyaaradan uu la socday madaxweyne maamulka Khaatumo ayaa maanta waxaa laga dejiyey deeq daawo ah oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ugu talagashay deegaanada Khaatumo iyo weliba darees loogu talagalay ciidamada militariga maamulka Khaatumo. Waa sida uu madaxweynuhu maanta uu ka sheegay garoonka.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa maanta la socday diyaaradda weyn oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tanbuuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.